Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan Kariim dhammaantiin, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan doonayaa maanta inaan kaga hadlo, maxaan dhahdaa, qodob aad iyo aad muhiim u ah dadka reer Somalilandna aad u xaganaya, qodobkaas oo ah 18-kii Mey oo kanuuniga inoo soo saaran maanta, 18-kii Mey oo aanad ka dareemaynin gobolka meel keliyato oo calan la suday. Taasna waxaan odhan karaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa, maxaa dhahdaye, gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maxaa dhahdaye, degmada. Intaasiba waxa ay ka seexdeen gobolka, waxay ka seexdeen in ay dadkii baraarujiyaan, 18-kii Mey u sheegaan, maxaa dhahdaye, 18-kii Mey maanta waad arkaysaa oo gobolkii waad dareemaysaa in aanay wax 18-ka Mey la yidhaahdaa aanay gobolka gebi ahaanba ka jirin. Maan dareemayn maanta inay gobolku noqdo gobol ka horda 18-ka Mey. 18-ka Mey bartii ay ka dhalatay waxay ahayd gobolka Togdheer, waxay ahayd gobolka Togdheer bartii lagaga dhawaaqay goonistaagga. Maadaama ay ahayd bartii goonistaagga lagaga dhawaaqayna, in ay, maxaan dhahdaye, aanay dee dardargeliyaan bay ahayd. Hase yeeshee waxaan odhan karaa waa nasiib darro 18-ka 18-keedii ama 18-adii hore ka horreeyey, oo aan markii hore badhasaabkan badhasaabkii ka horreeyey, Badhasaab Ramaax, aad iyo aad ugu eedan jiray habacyasanaan ka muuqan jirtay magaalada. Maanta waxaan odhan karaa badhasaabkeenii hore, Badhasaab Ramaax, ayaa biloo caana shubatay. Badhasaab Ramaax wuxuu ahaa nin, maxaan dhahdaye, dee maanta aan haddaan nahay gobolka Togdheer aan odhan karno wuxuu ka firfircoonaa badhasaabkan maanta jooga. Badhasaab Ramaax aad iyo aad ba gobolkuu tabay, aad iyo aad baanaan u dareennay. Waxaan see odhanayaa afarta guddoomiye aan halkan ku xusay in ay fadhiga ka kacaan, inay, maxaa dhahdaye, dadka baraarujiyeen, 18-kii May u baraarujiyeen. Xataa hal bir oo keliyato oo calanka Somaliland la suday oo gobolkan laga suday ma jirto. Taasna waxaan odhan karaa waa nasiib darro aanay ogeyn mas-uuliyiinta gobolka, hadday tahay degmada iyo hadday tahay gobolka labadaba. Taasna iyagaan ku eedaynaynaa. Dadweynaha, maxaa dhahdaye, gobolka ku dhaqan ee taageersan xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaynaa inay, maxaa dhahdaye, u diyaargaroobaan 18-ka Mey, inay si muuqata uga qayb qaataan. Haddaan nahay xisbiga Waddanina waxaanu ka geli doonaa kaalin muuqata 18-ka Mey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.